Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hadaa channelkan ku cusubtidna, welcome to the family. Asxaabta, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleelka yariisku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsaato heshaan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameysanayaa qurac aad u macaan badan, aad uga heli doontiin. Sidaan u sameynaya ayaan tusinaya. Soo asxaabta channelkan ku cusub, kusoo dhawaada. Channel labaad ayaan leeyahay, channelkayga labaadna waa ke waxayaan ugu talgalay beauty inaan soo geliyo waxyaabaha qurxinta. Marka channelkayga labaadna soo booqda, linkigiis waxayaan soo gelinaa videogan hadda aan soo gelinaa commentka dhexdeeda. Linkigaas markaa riixdid, channelkayga labaad ayuu ku geenaa. Sidaas ayaa usoo booqi kartaa, subscribe ayaa ii saari kartaa. Marka asxaabta soo booqda, kusoo dhawaada channelka labaadna. Soo hadda quraacada maanta sidaan u sameynaya ayaan ii tusinaya. Asxaabta, hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubaya saliid, hal qaada qiyaastiisa oo saliid ayaan ku shubaya. Markaan arka saliidda wax yariisay kulaatay, kadibna waxayaan ku ridayaa basbaas, hal xabo basbaas. Basbaaskaan isticmaala waa midka gaduudka oo qaleelka ah. Haddaa basbaaskaas haysanin, laazim ma aha, basbaaskii adiga rabtid ayaa isticmaali kartaa. Haddaa basbaas cuneynina, laazim ma aha inaad ku darsatid, qaybta basbaaska waa iska dhaafi kartaa. Soo hadda waxayaan ku darayaa basal ayaan ku shubay saliidda dhexdeeda. Basashaas iyo saliidda ayaan wax yariis isku shiilaya. Markaan isku shiila kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan ii tusinaya. Waa quraac aad u sahalsan asxaabta, aad uga heli doontiin. Waqtiga adiga oo time quick aad rabtid quraac markaa samaystid ayaa quraacadan ku tuuri kartaa. Waa quraac zaaid u macaan badan. Insha Allah waxay rajeynaya videoda aan soo geliyay inaa wax ka faa'iidiin. Mar walbana asxaabta waan arkaa commentkii soo qortiin, sida mahad celinkii igu soo dirtiin. Jasaakallah dhammaantiin sida igu support garaysiin iyo sida igu dhiirigelisiin, waad ku mahadsantiin asxaabteeda qaaliga. Aad ayaan ii jecelahay, dunia meel walbaa ka joogtaan, caafimaad iyo farxad ayaan ii rajeynayaa. Soo asxaabta, hadda basasha si fiican ayaan u shiilay. Hadda waxayaan ku darayaa saddex xabo ilaa afar xabo yaanyo qiyaastiisa ayaan ku daray. Yaanyadan isticmaalaya xabadii weyn weyn waaye, zaaid ayuu u waaweyn yahay. Marka haddaa yaanyo qiyaas qiyaas isticmaalaysid, afar xabo yaanyo oo kale inaad soo jarjartid waaye, laakiin aniga saddex xabo qiyaas ayaa yaanyo ah ayaan ku daray, because yaanyadan isticmaalaya zaaid ayuu u waaweyn yahay. Soo asxaabta, intaas ayaan isku dhex shiilaya yaanyadii iyo basashii iyo basbaaskii aan isku riday ayaan isku dhex shiilaya. Soo asxaabta, yaanyada hadda ilaa 3 daqiiqo ayaan sidaan u karinayaa. Markaan soo kariyo waan sii sugaya, because inaa yaanyada zaaid daqiiq u noqdo waaye. Sidaas ayaa la rabaa inuu yaanyada u jajabo. Markaa yaanyada sidaas aan u jajabiyo kadibna waxyaabaha carfiska maanta aan ku dara ayaan iisina. Wax badan carfis ama ku daraa maanta quracada aan sameynayo. So hadda waxayaan ku darsanayaa wax yariis oo filfil midoob ayaan ku daraa, adiga nus qaada qiyaastiisa oo filfil midoob ayaan ku dar. Qaadadan isticmaala qaadada midka yariiska ah waaye. Marka asxaabta, filfil midoob intaas qiyaastaas ayaan ku darsaday. Kadibna wax yariis ayaan isku dhex shiilaya waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. And then hadda waxayaan ku darsanayaa wax yaroo cusbe. Cusbe qiyaaska ku darsantii adiga afkaa ku qaadayso. And then waxayaan ku daraa basbaas cagaar, laba xabo aan soo jarjaray, si yareer aan usoo jarjaray ayaan ku daray. Asxaabta, again, qofka basbaas cunaynin laazima, asxaabta hadaa basbaas cunaynin inaad ku darsatiin basbaaska. Qaybta basbaaska iska dhaafaysaa, inta kale ayaad sameysanaysaa, waxyaabaha aan ku darsaday ayaad ku daraysaa. So intaas wax yariis ayaan isku dhex shiilaya yaanyada. Almost hadda diyaar waa, wax yariis ayaa noo dhiman inaa yaanyada si fiican u karo. Kadibna yaanyadeena wax diyaar ayuu noo noqonayaa. Soo asxaabteeda qaaliga, hadda yaanyada si fiican ayaan u kariyay, yaanyadeen diyaar waaye. Soo hadda waxayaan sameynaya, stoofka ayaan iska daminaya, yaanyada gees ayaan dhigayaa. Qaybta labaad sidaan u sameynaya ayaan iitusinaa. Marka yaanyada markay ku karto, stoofka ayaa iska daminaysaa, geeska ayaa iska dhiganaysaa ama baaquli ayaad ku shubi kartaa. Kadibna sida kale aan u sameynaya ayaan iitusinaa maanta quraacada oo fududka macaanka badan. Asxaabta, sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, hadda waxayaan soo qaaday baaquliga, waxayaan ku riday laba xabo ukun ah ayaan ku dhex riday. Haddaa rabtid afar xabo, shan xabo ukun ayaad sameysan kartaa. Kadibna nus qaado oo waxayaan ku darsanayaa xabad sooda. Xabad soodada asxaabta caafimaad weyn waaye, hadda asxaabta aqoonin sidaas la socda. Marka xabad soodaha daawo waaye. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo. Cusbana qiyaaska ku darso. Marka intaas markaan isku daran si fiican ayaan isku garaacaya ukuntii iyo waxyaabihii dhan aan isku daray. Asxaabta, xabad sooda aniga zaaid ayaan u jeclaa cuntooyinka inaan ku daro, because caafimaad weyn waay, maasha Allah. Adinkana tijaabiya, xataa markaa adiga ku darsatid, markaa cunaysid ma dareemaysid inaa waxyaabahaas dhan aad ku dartay. Soo asxaabta, hadda ukunteeni diyaar waa, si fiican aan u garaacay. Hadda taawada kale ayaan dabka saaray, hal qaado saliid ayaan ku shubaya. Saliidda markaan arko wax yariis oo qandac naqday, Kadibna hadda waxaan ku shubaa ukuntii aan soo garaacaan soo diyaariyay ayaan ku dhex shubanaya. Asxaabta, stoofka hadda waxayaan ka dhigay waan yareeyay, zaaid ma u dheereynin stoofka because ma rabo ukunta inuu zaaid hoos. Marka ukunta markaad dubaysidna stoofka medium ka dhig si hoos ay uga dhegin. Marka hadda waan sii sugaynaa, asxaabta, wax yariis inaa hoos oo bislaado, kadibna korna wax yariis inuu qaleel noqdo. Markuu ukunta qaleel noqdo kadib ayaan tusinaa waxyaabaha kale aan ku sameynaya iyo sida kale aan u samey doono ukunta maanta quraacada aan ugu talagalay, insha Allah. So hadda, asxaabta, waa arkaysin ukunteena wax yariis kor qaleel ayuu noqday. Marka hadda waxayaan soo qaaday yaanyadii aan soo diyaariyay, aan soo kariyay, ayaan sidaas korkiisa u saaraya. Only dhinacaas geeskaas ayaan saaraya, kulli ma saarayo. Marka geeskaas markaa aan saaro, sidaas ayaan u saarayaa yaanyadii aan soo diyaarinay waa, asxaabta. So asxaabteeda qaaliga, waa arkaysin yaanyada dhan dhinacaas ayaan saaray, geeskaas ayaan sidaas u saaray, hal gees ayaan saaray. Geeska kalena waxayaan saarayaa farmaajo waaye, cheese waan soo hoolay. Asxaabta aqoonin cheese waxay laga wado, farmaajo waa. Farmaajahana waa midka pizzada korkiis la saaro. Farmaajahaas ayaan saaray, mozzarella. Okay, so waxaan rajeynayaa inaa i fahanteen waxa aan kor saaray inuu farmaajo yahay. So asxaabta, kadibna hadda waxayaan kor saaranayaa wax yariis oo zeytuun ah. Zeytuunka waa midka diyaarka already, sidaas ayaa usoo jarjaran yahay. Sidaas ayaan ugu safaaya kordhan, sidaas ayaan ugu sharxaya. Zeytuunka aniga zaaid ayaan u jeclaa, asxaabta. Asigoo midoob ah ayaa jira, asigoo cagaar ah, midkii adiga jeceshid aa soo gadanaysaa. Zeytuunkan, asxaabta, dhadhankiisa zaaid ayuu macaan badan yahay. Cagaarkii midooga isku dhadhan waaye, laakiin just colorka ayaa kala duwan, inta kale dhadhankiisa hal nooc waaye. Marka dabool ayaan saaray, ilaa adiga 5 second oo kale ayaan daboolkaas ku huurinaya. Marka 5 second kadibna daboolka ayaan ka saaray. Ukunteena diyaar waa, kor iyo hoos diyaar waa. Marka hadda waxayaan sameynaya, sidaas ayaan isku dhex gedinayaa. Marka sidaas ayaan ugu korgediyey, waa arkaysin, maasha Allah. Ukunta sidaan u sameeyey maanta, asxaabteeda qaaliga, quraaca oo kaamil oo macaan badan waa, familkaaga u samey kartid, aa isla cuni kartid, maasha Allah. So asxaabteed, waxayaan sameynayaa wax yariis sidaas ayaan isku keenayaa labada gees. Cheeskana waa arkaysin farmaajaha aan ku shubay sida ay u dhilaalaysa dhexdeeda, ukunta dhexdeeda ayay ku dhilaashay sidaas. Asxaabteed, wax yariis dabool ayaan saaraya ukunta. Markaan dabool saaro, adiga ilaa 5 second oo kale ay daboolka sidaas u saara. 5 second kadibna ukunteen diyaar ayuu noqonayaa. So asxaabteeda qaaliga, 5 second kadib waa ukunteeni diyaar waa, maasha Allah. Sidaas ayaan u kari quracada maanta. I hope, insha Allah, inaan ka faa'iideen recipe-gan easy oo quick ee maanta quracada aan samaystay. I hope, insha Allah, inaan ka hesheen adinkan videogan. Haddaa videogan ka heshay, please like saar videogan, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan sida adigu ugu faa'iida videoga. Asxaabta channelkan ku cusub, please kusoo dhawaada, subscribe saar, subscribe dhinaciisan gambaleelka yariis ku yaala rix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsaha u heshaan. Asxaabteeda qaaliga, channelkiga labaadna soo booqda, subscribe saar, insha Allah. So asxaabta, waa kay quraacadeena maanta, sidaas ayaan u sameeyey. Adinkana waxayaan rajeynayaa inaa videogan aad ka faa'iideen, aad tijaabisiin. Marka asxaabta, ukun zaaid u macaan badan waa saan markaa loo sameeyo ukunta, zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay. Insha Allah adinkana markaa tijaabisiin aad arki doontiin macaankiisii siduu u dhadhamaayo. Waa quraac aad u macaan badan oo aad sharaf u leh oo familkaaga ula share garey kartid, aad u sameysan kartid, isla cuni kartiin. Marka asxaabteeda qaaliga ee kusoo dhawaada quraacdeena maanta, sidaas ayaan u sameeyey. Videogan hadaa ka heshay, like saar, sii share gareysii walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta quraacada intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah, next video is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi dunay meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.